Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa maxay asbaabaha u dhaxeeyo cilma alyaqiin, cayna alyaqiin, xaqulyaqiin? Saddexdaasi waxa u dhaxeeyo ayaan wax ka sheegi doonaa insha Allah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim huma latarawunnahaa cayna alyaqiin, Suuratu Takaathur. Alle wuxuu yidhi mar labaad fi suurati Alwaaqica: wa innahu laxaqulyaqiin. Saas ayuu yidhi. Suuratulxaaqana uu ku leeyahay. Haa, saddex mar oo keliya ayaa lagu sheegay Qur'aanka Ilaahay, meel kale oo lagu sheegay ma jirto. Saddexdaasna waa cilma alyaqiin, cayna alyaqiin, xaqulyaqiin. Haa, waa yahay. Haddaba Suuratu Takaathur waxaa lagu sheegay kow, cilma alyaqiin, labo, cayna alyaqiin. Suuratulwaaqica iyo Suuratulxaaqa waxaa lagu sheegay wa innahu la xaqulyaqiin. Haddaba waa maxay farqiga u dhaxeeyo cilma alyaqiin, cayna alyaqiin, xaqulyaqiin? Haa, marka insha Allahu tacaala mithaalkooda ayaan soo qaadanaynaa oon ku cadday doonno farqiga u dhaxeeyo. Cilma alyaqiin waa yaqiinta ogaanshaheeda. Waxaa laguu sheegay amba waxaa laguu qabray in magaalada Madiinatulmunawara uu ku yaalo masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laguu sheegay. Adiguna meesha ma joogtid, waad rumaysatay. Taa waxaa la yidhaahdaa yaa waxaa la yidhaahdaa cilma alyaqiin. Cilma alyaqiin. Marka cilma alyaqiin waa yaqiinta ogaanshaheeda. Cayna alyaqiin haddaan mithaal ka bixino, waxaad timid Madiinatulmunawara, lugahaadaad ku timid, waxaad aragtay, ishana saartay masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa caynulyaqiin, ilka il, yaqiinta isheeda ilka il weeye. Xaqulyaqiin iyadana haddaan mithaal ka bixiyo, waxaad gudaha u gashay masjidkii ku yaalay Madiinatulmunawara oo masjidka Nebiga ah sala allahu calayhi wasalam, gudaha ayaad u gashay. Taasi waa xaqul yaqiin, yaqiinta xaqeeda weeye. Waxaad ogaataa cilma alyaqiin waxay u soo guuraysaa cayna alyaqiin, iyadana waxay u soo guuraysaa xaqul yaqiin ayay u soo guuraysaa. Waa tii aan hadda aan sheegayay. Haa, kamaa qaala tacaala: kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Haa, aayaddaas oo fii suurati Takaathur ahaatay, macnaha cilmalyaqiin waa yaqiinta ogaanshaheeda, waa qalbiga. Cilmalyaqiin qalbiga ku dhacaysaa, waa ogaanshaha iyo rumaynta qalbigaaga. Haa, sidaa weeye. Tusaale, Kacbada inay ku taalo magaalada Maka ayaa laguu qabray oo laguu sheegay. Taasi waa cilma alyaqiin, yaqiinta ogaanshaheedii weeye. Kama qaala tacaala, alle siduu yidhi fi suurati Takaathur: haa, latarawunna aljaxiim thumma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Haa, mujeedaa, latarawunna aljaxiim, naarta jaxiimo waad arkaysaa. Thumma intaa kadib latarawunna, waad arki oo arki oo arki, haa, jaxiimo caynalyaqiini, ilka il ayaad u arkaysaa. Macnaha aayadda waa intaa kadib yaa jaxiimo ayaad arkaysaa.
Waad arkaysaa oo arkaysaa naarta jaxiimo, ilka il ayaad u arkaysaa. Waxaa ku jira nuunu tawkiid, taas oo ah latarawunnahaa. Nuunkaasi nuunu tawkiid ayaa la yidhaahdaa. Tii saddexaad, kamaa qaala tacaala fii suurati Alwaaqica, Alle wuxuu ku yidhi: ina haada lahuwa xaqulyaqiin. Ina haadaa kan, lahuwa asaguba, xaqulyaqiini, yaqiinta xaqeedi weeye. Qofka wuxuu galay Kacbada dhexdeeda, haa, markaas ayuu firfiriyey Kacbadii hareeraheeda dhan walba. Taasi waa xaqulyaqiini, yaqiinta xaqeeda weeye, sida aayaddu tiri Suuratulwaaqica. Marka saddexda ayaan kala qaadqaadaynaa hadda. Haddaba cilmal yaqiini wuxuu dejiyaa ama xasiliyaa qalbiga, waayo waa khabar ku soo gaaray inay naar iyo janno jirto aakhiro, waa cilmal yaqiin. Haddaba aakhiro markii jannada lasoo dhoweeyo, naarta lasoo dhoweeyo, qof kastana uu arkayo, taasi waa caynal yaqiin, ilka il weeye, yaqiinta isheeda oo ilka il ayaa la dhahaa. Haa, tii saddexaad, haddaba mu'miniintu hadday jannada galaan, kufaartiina naarta ay galaan, Allah naga koriye, arrinkaas wuxuu noqonayaa xaqul yaqiini, yaqiinta xaqeedii weeye. Haa, xaqul yaqiin ayuu noqonayaa. In sha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gaabsanayaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.